Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhagax dhigay xarunta dhaqankii suugaanta ee Shuuriye. Xaruntan dhaqankii suugaanta oo noqon doonto goob lagu keediyo dhaqankii suugaanta Soomaaliyeed ayaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Faarax Shuuriye oo ka mid ahaa suugaaleydii tilmaamaha fog ku leh dhigaalka murtida Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in ahmiyad gaar ah ay siinayaan hidaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed, isagoona u mahadceliyay dhalinyarada iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed oo u guntaday xaruntani sidii loo dhisi lahaa. Dhismaha xaruntani oo ka kooban dhowr dabaq ayaa noqon doona keed kulmiya xasuusihii suugaaneed ee afmaalkii qarniyadii tegay soo maray goboladan.
Xaruntan qiimo weyn bay noogu fadhidaa nabadda Galmudug, meeshii aasaaska u noqon lahayd weeye insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa tiimka dhallinyarada waxaa hawshan soo abaabulay, Maxamed Midnimo ugu horeeyo oo ah ninaan aqaano dhalinyaro very active ah. Waa ku mahadsantahay fikirka aad noo keentay, annaguna hirgelinteedii insha Allah kaalinta ugu muhiimsan baan ka qaadanaynaa, waana mahadsantihi.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.